Ardaydan oo ay tiradoodu gaaraysay 85 arday ayaa bartay xirfado la xidhiira korontada, ka shaqaynta tuubooyinka, harqaanka iyo qurxinta haweenka, waxayna wax ka baranayeen macadka xirfadaha ee Garowe GVTC oo haatan ka mid noqonaya dugsiyada sare ee Puntland. Muddo 7 bilood ah oo ay ardaydani wax ka baranayeen ayaa waxaa GVTC ka taageerayay dhaqaalihii ku baxay hay-adda NCA oo iyadu ugu dambeyn bartayaashii guddoonsiisay qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen si ay u maalaan xirfadooda. Maamulaha GVTC Garowe, Bariir Ciise Ibcad, ayaa ugu horreyn sharaxay ardaydan iyo casharadii ay qaadan jireen muddadii ay dhiganayeen.
Cilaanka iyo qurxinta dumarka iyo harqaanka, afartaa xirfadood bay baranayeen. Waxaa jira shan gabdhood oo ka mid ah gabdhaha oo korontada baranayay. Ardadii waa dhammaysatay. Maanta waxaynu isugu nimid sidaynu ugu qalin jabin lahayn. Waxaanu markaa anigu talahaan ku soo jeedinaya si loo dhiirigeliyo gabdhuhu inay korontada ka qayb noqdaan. Annaga iskuul ahaan shantaa gabdhood oo iskuulka ka qalin jabiyey, si aan ugu dhiirigelino, hal gabar baanu shaqaalaysiinayna.
Dacuud oo ah madaxa mashruucii taageeri jiray ardaydan qalan jebisay ee hay-adda NCA ayaa isna tafaasiil dheeriya ka bixiyey wada shaqayntii ay lahaayeen iyaga iyo GVTC.
Annaga iyo macal ardaydaba mahad maxaa iska lahay macadka wakti iyo ku bixiyey inuu soo saaro 85-tan arday ay maanta graduationkooda ay soo gaaraan, ay maanta soo gaaraan graduationkooda. Maxaan u malaynayaa qofka ardayga markii wax la baro inputs badan baa la geliyey. Marka fieldka marka aad tagtaan maanta dad xirfad leh oo shaqaysani karaa tihiin. NCA ahaan mar walba waxaan ku daalayn inaan sameyno skills training ardayda, sababtoo ah ardayga haddii skills training loo sameeyo uu gacantiisa wax ku barta, uu iskaafin karaya, soo maha?
Cabdiqafaar Cabdiraxmaan oo ah madaxa hay-adda NCA Puntland ayaa ka sheekeeyey doorka hay-adda iyo muhiimaddii ay u lahayd inay taageero weyn u muujiyaan ardaydan qalabna guddoonsiiyaan.
1da bisha Sebtembar sanadka 2021da waa maalin kale oo aad iyo aad u farxad badan oo aan joogno macadka farsamada gacanta ee Garowe, Garowe Vocational Training Center, GVTC. 7 bilood ka hor waxaynu hoolkan ku daahfurnay tababarka farsamada gacanta ee 85 arday oo ay tababaraysay macadka GVTC. Maalintaas tababarka waxaana la joogay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo ka mid ahaa agaasimihii guud ee waxbarashada Maxamed Cali Faarax, duqa ku-xigeenka duqa degmada Garowe Maxamed Cali Xamari. Maanta laakiin waa graduationkii oo waxbarashada baa dhammaysteen. Waxaa idinla jooga oo farxadda idinla qaybsanaya wasiiradiinnii. Ardadan, wasiir, waxay ahaayeen 85ta arday guud ahaan gabdhuhu waxay ahaayeen 45, wiilashuna waxay ahaayeen 40 bay ahaayeen. Marka waxaanu u badinay gabdhaha maadaama xagga horumarka bulshadeenna gabdhuhu ay aad iyo aad ugu hooseeyaan xagga waxbarashada, dhaqaalaha iyo si kastaba. Marka hay-adda NCA waxaa ka go'an in ay si gaara ay gacan u siiso dhammaan qeybaha bulshada, iyadoo si gaara loo target garaynayo dadka nugul ama horumarka laga horumaray oo macnaha horumarka gadaal kaga jira inaanu hore usoo qaadno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Saarakiin iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xuseen Rooble ayaa si wadajiro u hambeliyeeyey ardaydan, waxayna ku booriyeen inay dadaalkooda halkaas ka sii wadaan.
Barnaamijyadan oo kale markaan ka qayb galo, runtii maskaxdan iyo maarata qalbigan waa ka farxaa, rajana waan dareemaa, sababtoo ah waa ujeeda isbedelo fiicanaa socdo. Xirfadihii waa bilowdeen. Bilowga xirfadaha macnaheedu waxay tahay waddanku wuu dhismayaa, isbedelna wuu soo socdaa. Meelaha annaga haddaan Soomaali nahay ama Puntland nahay aan runtii aan ka qaawannahay waa xirfadaha.
Shacabkeenu xirfadda weli kuma baraarugsana qiimaha ay leedahay. Hadda waa maqlayseen wasiirkii siduu nooga sheekeynaya Jabaan iyo maarata wadamada adduunka ee hore u maray taariikhaha leh sida horumarku gaareen xirfadda. Runtii waa bini'aadamka xirfad fiiri. Hadda tusaale aan gurigeena joogno, qalabkan oo dhan dad baa soo sameeyey. Nolosha dhan waa halbowlaha maaragtay ila dhabarka, waa wax la sameeyey aan ku noolnahay guryaha aan maaragtay degannahay.
Runtii waa wax farxad leh in maanta la helo shaqaale dhowr iyo 80 ah oo ku soo biiraya shaqaalaha farsamo yaqaanka ah ee dowladda Puntland. Waa farxad gaara inay maanta gabdho iyo wiilalba diyaar u yihiin inay berri shaqo tagaan. Waa farxad gaara inay haystaan qalabkii ay ku dagaalgeli lahaayeen ama ku howlgeli lahaayeen. Waa farxad gaara inaad diyaar tihiin inaad dhaqaalaha dalkan ka qayb qaadataan.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardacad, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.